Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Bal ila suurayso laxadaadkan ama daqiiqadahan, iyadoo Mako lagu sugan yahay oo Kacbada sharafta leh ay la dhaldhalaalayso iftiinka qorraxda, oo rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam uu isaga keligiisa hortaagan yahay madaxdii ama hoggaamiyaashii Quraysheed. Wuxuu hortaagan yahay rag isla waaweyn oo kibray oo maalqabeenno ah oo nebigana sala Allahu calayhi wasallam si fiican u garanaya ilaa iyo yaraantiisa. Balse raggaani maanta waxay nebiga sala Allahu calayhi wasallam ka dalbanayaan arrin la yaab leh oo ghariib ah oo ka duwan wixii hore. Waxay ka dalbanayaan shay ama arrin gebi ahaanba beddelaya diinta macnaheeda. Waxaa Maka ku yaalli jiray guri ama goob la yidhaahdo Daarunnadwa oo ay isugu imaan jireen madaxdii Mako si ay go'aanada uga gaaraan xaaladaha jira iyo waxyaabaha cusub. Waxaa goobtan isla fadhiyey Abujahal iyo Waliid ibnulmughiira iyo Umayata ibnu Khalaf iyo Caas binu Waa'il oo dhammaantoodu ka mid ahaa madaxdii Quraysheed ee Mako ka talin jirtay. Markaas buu Waliid ibnulmughiira isagoo si qoto dheer u eegaya wejiyada saaxiibadiisa oo welwel aad u fara badan uu ka muuqdo wuxuu yidhi: Muxamed waa uu ina kala geeyey, riyooyinkeeniina waa uu burburiyey, ilaahyadeeniina wuxuu ka dhigay kuwo baatil ah. Kadibna Abujahal ayaa si kulul oo qallafsan wuxuu oogu jawaabay: Haddii uu sii wado waxaan uu sheegayo, Carab dhexdeeda wax boos ah kuma lahaan doono. Balse Caas binu Waa'il ayaa isagoo xumaan aad u fara badan ay ka muuqato wuxuu yidhi: Aan ku tijaabinno waddada isjilcinta, waxaa laga yaabaa in uu inaga oggolaado wax la yidhaahdo musaawama ama in si siman wax loo qaybsado. Markii la gaaray maalinkii xigay subaxeeda ayaa waxaa nebiga sala Allahu calayhi wasallam u tagay wafdi ka socday Quraysh isagoo ku sugnaa Kacbada agteeda. Kadibna Waliid ibnulmughiira oo wafdiga afhayeen u ahaa ama u hadlayey ayaa isagoo ku hadlaya cod diblomaasiyadeed oo jilcan wuxuu yidhi: Yaa Muxamed, waxaan kuugu nimid in aan kuu soo bandhigno arrin inoo wanaagsan ama khayr uu inoogu jiro innaga iyo adigaba. Arrinkaasoo ah in aad sanad inala caabuddo ilaahyadeena, innaguna aan sanad kula caabudno ilaahaaga. Haddii waxa aad la timid uu khayr yahay, innaguna sidaas ayaan qaybteena uga qaadannay. Haddii khayrku uu agteena yaallana, adiguna sidaas ayaad qaybtaada uga qaadatay. Kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasallam ayaa si deggan indhaha uga eegay isagoon hal kalmad oogu jawaabin. Balse wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasallam isla markiiba ogaaday in arrinka ay u soo bandhigayaan uu yahay khiyaano la doonayo in tawxiidka iyo shirkiga la isugu qaso. Kadibna samada ayuu rasuulku eegay calayhi asalaatu wassalaam isagoo sugaya amarka rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna Malakul Jibriil calayhi assalaam ayaa hal mar wuxuu dhulka ula soo degay aayado nuurkoodu uu buuxiyey dhulka iyo samadaba. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Waxay ahaayeen aayado gaaggaaban ama kookooban, balse waxay ka awood badnaayeen dhammaan wixii Quraysh ay ku hadashay ama wixii Quraysh ay sheegtay. Qul, Nabi Muxammedow, kuwan gaaloobay ee Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa beeniyey waxaad ku tidhaahdaa: Yaa ayuha alkaafiruun, kuwiinaan gaaloobayow, laa acbudu maa tacbuduun, ma caabudayo waxa idinku aad caabudaysaan oo ah asnaamta, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma caabudaysaan Allaha subxaanahu wa tacaala waaxidka ah ee anigu aan caabudayo, walaa ana caabidun maa cabadtum, aniguna ma caabudi doono waxa idinku aad caabudaysaan, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma caabudi doontaan Allaha waaxidka ah ee anigu aan caabudayo. Waxaa la sheegaa in aayadahani ay ku soo degeen ashkhaas gooni ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ogaa in aysan islaami doonin oo marnaba diintu aysan qalbigooda geli doonin.
Lakum diinukum, waxaad leedihiin diintiina iyo wixii aad ku madax adkaateen ee aad ku dhegteen, waliya diin, aniguna waxaan leeyahay diintayda. Waa aayado u soo degay in ay gebi ahaanba xididada ugu siibaan waxa la yidhaahdo musaawama ama aragtida ah in diimaha la isku darsado. Waxayna aayadahani caddaynayaan in Alle subxaanahu wa tacaala mooye aysan jiri karin cid kale oo cibaadada yeelan karta ama la caabudi karo. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadahan ku dul akhriyey Quraysh, waxaa juuqda gabay afkooda, waxaana iswada beddelay wejiyadooda. Qaarkoodna waxay dareemeen in arrinku uu yahay mid hoosta laga xariiqay oo go'aan adag laga gaaray. Markaas baa la sheegaa in Waliid ibnulmughiira, isagoo aayadahani ay aad saameyn ugu yeesheen, uu yidhi: "Wallaahi inna lahu la xalaawa, wa inna calayhi la talaawa, wa inna aclaahu la muthmir, wa inna asfalahu la mughdiq, wamaa huwa biqowli bashar." Abujahalna waxaa la yidhi intuu aad u carooday buu wuxuu yidhi: "Dhab ahaantii Muxamed wuxuu ina kala geeyey innaga iyo ilaahyadeena, weligeennana ogama aamusi doonno." Balse nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid sugnaantiisa ku sii adkaystay oo raayada ama astaanta xaqana kor u qaaday. Wuxuuna ku yidhi kelmadihiisa waaray ee ah: "Lakum diinukum waliya diin", idinku waxaad leedihiin diintiina, aniguna waxaan leeyahay diintayda. Laxdadaasina waxay ahayd laxdadii si abadi ah loo iclaamiyey in islaamku uu yahay diin madax bannaan oo keligeeda gooni u taagan oo aysan jiri karin diin kale oo lagu dhex dari karo. Waa iclaamin la iclaamiyey in diintu aysan ahayn wax la iibsan karo, iyo in iimaanku uusan ahayn mid lagu jaangoyn karo ama lagu qiyaasi karo masaalixda, iyo in qofka mu'minka ah uusan caqiidadiisa shayna la barbardhigi karin wax walba oo ay ku qaadato. Suuratulkaafiruun ma ahan lix aayadood oo iska fudud oo keliya, bal waa risaalo ama farriin waarta oo loo diray qof walba oo mu'min ah, si qofka mu'minka ah uu u noqdo mid sugan oo maya odhan kara haddii laga dalbado in uu diintiisa musaawamo ku sameeyo, iyo in qofka mu'minka ah uu u ogaado in aysan marnaba suuragal ahayn in iftiin iyo mugdi la isku dhex qaso. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaasheena sharafta leh, ugu dambeyntii fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina.